Xukuumadda Somaliland ayaa u digtay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Maxamed Deney, oo dhowaan loo doortay madaxtinimada. Waxaanay Somaliland sheegtay in cid kastoo isku dayda inay faragelin ku samayso xuduudeeda Somaliland ay mutaysan doonaan tallaabo militari. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in madaxweynaha cusub uu isna wato fikraddii madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarato ama wax ka fiican iyo feker ka fiican wixii hore jiray, ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed ninka cusub ee la doortay madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, although markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib, waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ereyada uu yidhi kuwa dadka ama Geeska Afrika ama ummadda rabtaa nabadda ku naalootaa erey ay filaysay maaha. Dad badanina waxaa lalahaa waxbuu kaga duwanaanayaa marka uu soo baxo, laakiin la ogaayo goroyahaad bay noqotay.
Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay wadahadal lagu dhammeeyo khilaafyada ka taagan deegaanka Tukaraq, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay Somaliland marnaba ka tanaasuleen xuduudeeda.
Mar kasta xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an wada hadal iyo walaaltinimo iyo in la wada hadlo, oo haddii wax lagu kala duwan yahay dee hadal lagu dhameeyo.
Wasiir Koore ayaa gobolka Sool xasuusiyey halka la dhigay Cali Ciise Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiintii maamul goboleedka Puntland u tartamayey, waxaana uu yidhi:
Ninkii Africa oo dhan xidiga ka ahaa, yacni meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aad looga naxo. Intaa inaanay la wada lahayna waxaa noogu filan dadka beenta hore loogu sheegayana, waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay, waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Cabdi oo ahaa shaksigii ugu waaya aragsanaa Africa, 9 waddan oo Africana soo dhisay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.